Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaka shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga ee ka socda magaalada laguna kala tegey ugu dambayntii. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sameeyeen wax kasta oo tanaasul ah marka uu ka hor yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul ah oo aan samayn karno. Waxaan soo jeedinay oo kal ah haddii aan sidan tahay bal arrinta doorashada in loo kaadiyo oo dib u heshiisiin laga galo gobolka Gedo oo dhan laga galo, ayuu yidhi, ciidamadana la isku dhafo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shirkiisa jaraa'id ku yidhi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale markaasi waxa uu sheegay in ay si aada la isugu qabtay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka degmada Garbaharey oo ka mid ah meelaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay Jubbaland magacaabayso guddiga iyo odayaashu ha soo jeediyaan, haddii magacaabista Jubbaland ay ku lug leedahay ma aqbalayo, ayuu yidhi madaxweynaha markii uu ku yidhi shirkiisa jaraa'id Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uusan markaas soo magacaabi doonin guddiga doorashada ee Jubbaland ilaa laga xaliyo arrintaasi oona loo daynayo maamulka Garbaharey. Ama kari karo marka anigu guddi inaan markaasi khatar geliyo la leeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynayeen, haddaad magacowdo dhib ayaa markaa ka imaanayo, ayuu sii raaciyey. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay inuu madaxweynuhu isku soo koobay hal degmo, isla markaana uu ka tegey mas-uuliyaddii loo igmaday ee qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb, kaas oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan Wamo Media aad soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Wamo Media. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka aynu halkan soo gelinno. Mahadsanidin.